Istaajiyey, waxuu dhahay hore ii qaad. Warniyow, dadaa wadaa kuma qaadi karo. Saasuu xambadda kula dhiftay. Tabeellahaas askariyaa taagnaay.
Mid bajaaj lahayd inta lagu dili yar saaxiibkay bajaaj, anaga bajaaj camal aslanahay kulli ana akho uma lihi, laakiin bajaaj lee waaye. Warniyo ibra laga bajaaj lee wax soo heri male, hal bajaaj la heri male. Anagaa dhim, anagana beriyaa ku soo xignaa.
Halkan oo ah isgooska Shaleema Afrika ee degmada Xamar Jajab waxaa lagu dilay mid ka mid ah darawallada ku shaqaysta gaadiidka loo yaqaano mootobajaajka. Askari ka tirsan ciidanka milatariga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay si bareer ah oo uu darawalka mootobajaajlaha ugu dilay isgooska. Qaar ka mid ah dhallinyarada ku shaqaysata gaadiidka mootobajaajla ayaana halkan waxay ka dhigeen cabasho ay kaga cabanayaan dil ay sheegeen in si bareer ah maalin kastoo askarta ciidanka dowladda ee u geystaan mootoleyda.
Wallaahi niya wax la yaab lahaa dhici maato meeshaan aanan lagu soo koobi karin oo aad iyo aad u dhibaato badan. Halkaas waa iskaga jeedi waxaas dhiiggii, waxaas ninkaas maskax nin oo masaakiina oo mootobajaadlaa maskaxtiisa waaye. Anniga mootada oo ninka lagu dilay ayaa daba socda, mooto kala saarnaay. Anoo halkaas maraaya waa la istaajiyey. Waxuu dhahay hore ii qaad. Warniyow, dadaa wadaa kuma qaadi karo. Saasuu xambadda kula dhiftay. Tabeellahaas askariyaa taagnaay, askariyaa tabeellahaas taagnaay oo boolisa oo dariiska booliska ku libisnaay. Waxay noqotay marka wax lala yaabo. Annaga ilaa hadda madaxaas ayaa xanuuna. Ummadda Soomaaliyeed oo shacabka ay dawladdu maalin walba ay ka soo dulayso. Boogga ee tashbiliinka ciidamada dawladda Soomaaliyeed waxaa ku qoran qofka booliska inuusan qof xambad ku dhifan karin oo qofkaas shacabka hadduu la dagaalamo uu ka carari karo, laakiin uu maxkamadda gey karo. Marka niyo wax la yaabay nagu noqotay. Shacabku cadaalad ma haystaan. Dawladdu waa inay ninkaas cadaaladda ay horgeyso. Cadaalad maba ka sugayna, laakiin waa inay shaqadeeda ay gudsadaan.
Yarka la dil waa bajaajlo wahay. Waxa luu dilin kuma naqaana. Waxa dilin waa military, dhar military watay, mooto waxay wateen fekon. Midka mootada fekon watay inuu ogsaawsaan u fiiriyo hor u baxay. Yarkii kale oo gaasa yarkii oo dilin intuu ka baxay. Rag askarana la taagnaay oo biyaasa leeb halkaa joogay. Raggii yagteen waxay oo ninkaa qabtana, ninkaa ninka dilay qabto, wala qabto, qabto, iyagoo arkaa baxay. Marka waxaan leeyahay taliyaha gobolka Banaadir, waxaan leeyahay salaasaa ballan qaaday, wuxuuna ballan qaaday, wuxuuna dhahay yarkii bajaadle ninkii askari dilo ag taagan asaa loo dilo, asaa loo qabanaa. Waxaan leeyahay taliyaha booliska gobolka Banaadir, waxaan leeyahay ninka qabta. Meydka waa la qaaday, waxaa loo qaaday mootadii asaga oo lahaa yarkoo bajaad la qaaday.
Walaal, waa dhawahay mid bajaaj lahayd inta lagu dili yar saaxiibkay bajaaj, anaga bajaaj camal aslanahay kulli ana akho uma lihi, laakiin bajaaj lee waaye. Warniyo ibra laga bajaaj lee wax soo heri male, hal bajaaj la heri male. Anagaa dhim, anagana beriyaa ku soo xignaa. War Ilaahay laga cabso, wax laga bedelo waddanka ma ka tagnaa. Askariga dilkiisa soo loo jeedo baxay, askarka loo jeedo tilaabo talaabo kadib ka baxay, cid la hadashana male. Feekoona saarnay waana gooyeen. Beri anaa ku soo xiga ma maanta walaalkiis dhowr mar la soo dili. $1, $2 ma kala wadanka kala wareeg igala xabo ku dilaa igala waaye. Canshuur waa dhiibaa, leesinkii $110 kusoo canshuurta ana kusoo cusboonaysid, wax walba waa leeyahay. Macnaha dili ma lasku gudanaa. Ilaahay laga cabsa, marka waxa laga bedelo. Aawimeed bajaajkiisa lagu qaaday, inta loo qaaday isbitaal meed waayebe, isbitaal algeela lagu dhistay laga gaaray xabad madaxa kaga dhacday. Ilaahay in laga cabsado, in cadaalad la keeno, saa cadaalad ma talana maaha, talaalo keeno islaamka wax soo lagu bedelo. Haddaan leesin bajaajka dhaafa, waddanka ka baxa. Wallaahi bilaa Sacuudiyan ka imaada, haddana tahriibkayga ku laabanaani.
Wallaahi bilaahi, meeshaan waxa ka dhacay musalsal oo wax musalsal camal ah ka dhacay, waayo nin Soomaaliyeed oo bajaajla ah oo waddadiisa marayo oo iska shaqaysanayo in la dilo, wallaahi bilaahi waa ka xunnahay. Soomaaliyey, madaxweynaha, maamulka degmada, maamulka gobolka, waxa dhan waxaan u sheegayaa in ay Soomaali haddaan nahanay waa dhibaatoonnay. Dhib ma rabno, dowladaa rabnaa, madaxaa rabnaa, wanaagaa rabnaa. Shacabkeenna haddii maalin walba oo dagaal maalin walba lagu dilo laamiga, wax noo yaalla ma laha. Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha arrimaha bulshada, waxa dhan waxaa idinka codsanayaa in Soomaalidaas dhibaataysan oo maalin walba laamiga lagu dilaayo. Mootooley anaan $10 annaga kiraanaan $10 mooto kusoo kiraysanaa. Haddaan kiraysanana waxaan lagu dilaa $1 lacaga tuur, lacagta halka doolarna ma haysano.
Muddooyinkii ugu dambeeyay dilalka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya u geysanaya dadka shacabka, si gaar ah darawallada ku shaqaysata gaadiidka mootobajaajka, ayaa ku soo badanaya magaalada Muqdisho. Maxamed Axmed Soomane, Risaala TV, Muqdisho.